Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawata idil ahaantiinba, Ramadaan kariim, jimco wanaagsan. Halkani waa Shakaal TV, aniguna waa Maxamed Baashi. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka fiidnimo ee telefishinka. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Amolo Odinga oo sheegay in la isku dayay in la dilo intii banaanbaxyadu ay socdeen Khamiistii lasoo dhaafay. Waxay u muuqataa dhammaadka colaadda Etoobiya kadib dacwadihii ka dhanka ahaa hogaamiyaasha madaniga iyo milatariga ee TPLF oo meesha laga saaray. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa meel mariyey ka mid noqoshada Finland ee gaashaanbuurta milatari ee NATO, waana dalkii ugu dambeeyey ee baarlamaankiisu ay meel mariyaan 30-ka dal ee ku midaysan gaashaanbuurta NATO. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawatay, mar kale aan ku bilaabe. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Amolo Odinga ayaa waxa uu sheegay in isku day dil la isku dayay in isaga la dilo intii ay socdeen banaanbaxyadii mucaaradku ay dhigayeen Khamiistii lasoo dhaafay. Waxaa kale oo hogaamiyaha Kenya ee mucaaradku uu ku baaqay in Salaasada soo socota ay dhigayaan banaanbixii ugu weynaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, iminkana hogaamiya isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja, Raila Amolo Odinga ayaa sheegay in iskuday dil lagu qaaday intii ay socdeen banaanbaxyadii Khamiistii dhacay ee ka dhacay dalka Kenya. Raila Odinga ayaa sheegay in toddoba xabadood lagu dhuftay gaarigiisa maalintii Khamiista oo ay socdeen banaanbaxyadii waaweynaa oo looga soo horjeeday dowladda Kenya, waxaana uu sheegay intaasi ay ahayd iskuday naftiisa lagu doonayay in lagu khaarajiyo. Waraysi warbaahinta uu siiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya waxa uu sheegay in boolisku ay beegsadeen gaarigiisa iyo kuwo kale oo ay la socdeen hogaamiyaasha mucaaradka intii ay socdeen dibadbaxyadii ka dhacay xaafadda Eastland ee magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Waxa uu sidoo kale eedeeyey booliska inay beegsadeen saxafiyiinta intii ay socdeen mudaharaadyada ka dhanka dowladda, waxaana ku andacooday inay jiraan qorshayaal lagu weerarayo xafiisyada kooxda hormuudka u ahaa adeega warbaahinta, gaar ahaan waxa uu xusay warbaahinta Royal ee magaalada Nairobi. Odinga ayaa beesha caalamka ku dhaliilay inay iska indhatireen xadgudubyada ka dhanka xuquuqda aadanaha, waxaana uu sheegay in mucaaradku ay qaban doonaan mudaharaadyo waaweyn. Madaxa isbahaysiga mucaaradka ee Kenya ee Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ayaa sheegay in maalinta Isniinta ee toddobaadkan soo socda ay qaban doonaan dibadbaxyadii ugu waaweynaa ee ka dhaca gudaha Kenya. Tani ayaa timid kadib markii ciidamada booliiska ay hor istaageen in uu u gudbo xaafadaha kale mudaharaadka. Waxaa kaloo la sheegay in isku dhacyo ay dhex mareen banaanbaxayaasha taageersan mucaaradka iyo ciidamada biliiska. Odinga ayaa carabka ku adkeeyey in waddada keliya ee furan ay tahay inuu abaabulo mudaharaadyo dheeraada haddii maamulka Kenya hogaamiya ee xisbiga Kenya Kwanza uunan wax ka qaban, buu yidhi, tabashooyinkooda. Mucaaradka Kenya ayaa ka tabanaya dowladda dhibaatooyin la xidhiidha doorashooyinkii dhacay oo wax laysdaba mariyey sida ay ku andacoonayaan iyo maciishada Kenya oo kor u kacday. Raila Amolo Odinga ayaa sheegay inay aaminsan yihiin inay jiraan sabab wax ku ool ah oo ay u cuskan karaan baahida loo qabo wadahadal lala yeesho dowladda dhexe, balse tani ay suurtagalaysa, buu yidhi, haddii ay dowladdu fuliso dalbashadooda. Banaanbaxyadii ka dhacay Kenya ayaa waxaa booliisku ay sheegeen in hanti badan lagu gubay, qaybana lagu dhacay, waxyeello ay gaadhay dad rayida, booliiska qudhoodana dhibaata ay soo gaadhay. Waxay u muuqataa dhammaadka colaadda Etoobiya kadib markii wasaaradda cadaaladda ee waddanka Etoobiya ay sheegtay inay ka laabatay dacwadihii loo haystay hogaamiyaasha madaniga ah iyo milatariga ee kooxda TPLF. Waxay u muuqataa in colaadda waqooyiga Etoobiya ay soo gunaanadayso. Wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya ayaa ku dhawaaqday in laga laabtay dacwadihii ka dhanka ahaa hogaamiyaasha madaniga iyo kuwa milatariga ee kooxda TPLF. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda cadaaladda Etoobiya ayaa lagu sheegay in ka noqoshada dacwadaha ay tahay in iyadoo la tix raacayo heshiiskii nabadeed ay kala seexdeen dowladda federaalka Etoobiya iyo kooxda TPLF, iyadoo la tixgelinayo, baa la yidhi, dalabyada caalamiga, islana eegayaan dembiyada dhacay, taasoo la xidhiirta khilaafka.
In lagu wajaho, baa la yidhi, qaab dhismeedka cadaaladda kumeel gaarka ee Etoobiya. Sidaas awgeed, wasaaradda cadaaladda ee Etoobiya waxay u aragtay, baa lagu yidhi bayaanka, in lama horaan ay tahay in laga noqdo dacwadaha ka dhanka madaxda madaniga iyo kuwa ciidamada ee kooxda TPLF, kuwaasoo lagu soo odeeyo horay dembiyo dacwadahooda lagu meereeyo qaabka cadaaladda ee dalka Etoobiya. Haddaba waxaa halkan ku shaacinaynaa, ayaa war-saxaafeedka lagu yidhi, in dacwad ciqaabeedkii loo soo jeediyey arrintan, islamarkaana uu khilaafku ka taagnaa, laga noqday, sida ku cad qodobka 6(3) ee xeerka LR 943-2008. Wasaaradda cadaaladda ayaa sidaasi war-saxaafeed ku sheegtay. Kadib heshiiskii nabadeed ee sanadkii hore ay wada seexdeen TPLF iyo dowladda Etoobiya oo qeybo muhiim ahaa laga dhaqangeliyey, ayaa hadda dowladda dhexe Etoobiya ay u muuqataa inay ka laabanayso eedeymihii hore ee ugu jeedisay TPLF, iyadoo dhowaana dowladda dhexe ee Etoobiya ay laashay eedii la xiriirtay inay kooxo argagixisa horey ugu aqoonsatay xilligii dagaaladu ay soconayeen TPLF. Tan waxay u muuqataa isu soo dhowaansho xasiloonida nabadda Etoobiya kadib markii TPLF ay fulisay ballanqaadyadii heshiiska lagu kala saxiixday. Hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka ee Soomaaliya ayaa shixnad gargaara gaarsiisay degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasi oo dhowaan ay ka daayeen roobab mahiigaan ah oo waxyeelo gaarsiiyey dadka danyarta. Dadkaasi ayaana horay u go'doonsanaa oo gargaarka la gaarsiiye keliya waxaa lagu gaarsiin karayaa diyuurad. Gargaarku halkaasi markii uu degmada Xudur, guddoomiyaha hay-adda maareynta Soomaaliya iyo wasiirka gargaarka ee Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta la hadlay.
Aan indhahayna ku aragnaa runtii xaaladda meeshaan ka jirto, degmada Xudur ka jirto, oo runtii barakac sababtay, oo runtii daad xoog leh oo ku soo rogmaday, iyadoo magaalada markii horeta go'doon ahayd. Annagu ka hay'ad SoDMA ahaan, runtii guddoomiye ku-xigeenkayga waa yimiday, agaasimaha guud waa yimiday. Anugu waxaan ahay markii iigu horraysa waayey sidii la ii magacaabay, laakiin SoDMA kama maqnayn. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, waxaan rabnaa insha Allahu tacala haddii la yidhahdo inaan idinla wadaagno xanuunka iyo barakaca meeshaan ka jiro. Hay-adduna waxaan hadda wadnaa gargaar yar oo ilaa 7 tan ah oo aan ugu talagalnay in uun deg deg looga jawaabo haddii Ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rajaynaynaa hay-adaha samafalku inay u soo jawaabaan oo xaaladdan ay u soo aadaan. Annagu waa ka xunnahay, mudane wasiir, xilli horeadna soo gaarsiisay, laakiin waxaan ku mashquulsanaynaa arrintii Baar Dheere oo iyadana laftikeeda aheeday arrin aad iyo aad runtii dhibaato weyn u leh. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay roobka noo keeno, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysto roobka, oo roobkan marna biyuhu ay naga maqan yihiin, marna ayna laynayaan. Waxaan rabnaa insha Allahu taala aan program ula nimaado, aan samaysano biyo xireenno iyo meel biyaha lagu kaydiyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala mana idinkaga hari doono, waa idinla joogi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo runtii mar kasta qadka noogu jiro si aan dadka Soomaaliyeed guud ahaan aan garab u sii lahayna, khaasatan degmooyinkan ay dhibku hadda haystaan oo marna cadow ku habsaday, marna oo mataqaanaa daadadku iyo abaartu ay haysato.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis, wuxuu run ahaantii maalmihii u dambeeyey u taagnaay asaga iyo madaxweynaha qaranka sidii arrintan looga jawaabi lahay. Howlaha ay ka shaqaynayeen arrimahan qaybaha ugu badan ay ahayd. Aniga iyo Maxamuudna culays nagu saaray annaga, inkastoo ay shaqadeena tahay, haddana idin imaano. Waan u mahad celinayna madaxda qaranka, ayagana kaalinta iyo sidii hawsha aan hayno ay noogu fududaynayaan. Gudda waa mahadsan tahay, maamulka degmada ugu mahad celinaa, ummadda Soomaliya waxaa ka codsanaa iyo beesha caalamkaba dadkan in garab la siiyo. Xaaladdii ku jira xaalad adag waaye, in garab la siiyo. Biyahan meesha hadda annaga aan taagannahay ilaa magaalada dhammaadkeed ilaa beeraha waa is haysataa, dhul weyn ay biyaha galeen.
Magaalada Dhagax Buur ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka furmay tartanka kubadda cagta ee Ramadaan Cup la yidhaahdo, kaasoo dhex maraya 10-ka xaafadood ee magaaladu ay ka kooban tahay. Aasiye Cali, waryahayaga Dhagax Buur, ayaa warbixintan soo dirtay.
Waxaa ka furmay maamulka magaalada Dhagaxbuur tartanka kubadda cagta ee Ramadaan Cup. Tartankan oo dhex mari doona 10-ka xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Dhagaxbuur ayaa lagu bilaabay xaafadaha shanaad iyo sagaalaad. Waxaana furitaankan koobkan kasoo qaybgalay ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Cabdixakiin Macalin, iyo madaxa isboortiga Maxamed Cabdi Cabdulaahi.
Raxiim, maanta halkan waxaa inooga bilaamaya, inooga furmaya koobka bisha Ramadaan ee xaafadaha maamulka magaalada ay ku ciyaari doonaan. Koobkan waxaa ku tartami doona 10-ka xaafadood ee maamulka magaalada. Waxaan loogu talagalay inay bisha barakeysan ee Ramadaan ay uga faa'iidaystaan dhalinyarta fursad ahaan. Ujeeddada koobkan ayaa waxaan rajeynaya inay noqoto isdhexgal, inay sidoo kale soo dhaweyso dhalinyartii kooxo ahayd ee muddadan xoogaa khilaafaad ka dhex jiray. Marka waxaan rajaynaynaa koobka Ramadaantu inuu noqdo koob ka duwan koobasha kale, maadaama tahay bishii Ramadaan. Sidoo kalena inuu isdhexgal iyo isjacayl xagga dhalinyarta inuu keeno. Marka ujeedda dhalinyarta waxaanu rajaynaynaa guul iyo ciyaar wanaag inay kusoo dhameeyaan koobkan, sidoo kalena ay ka faa'iidaan isdhexgal iyo nabadgelyo iyo isjacayl ay ku wada noolaadaan magaalada.
Maanta waxaan u taagannahay oo halkan garoonkan waa Saxmuud nooga bilaabmaya tartanka xaafadaha, 10-ka xaafadood maamulka magaalada Dhagaxbuur. Tartankaas oo la dhaho ama loogu magac daray tartanka Ramadaanta, Ramadaan Cup, oo sanadkiiba hal mar ka qabsooma xiliyadan oo kale gegida ciyaaraha maamulka magaalada Dhagaxbuur. Ujeeddada tartankan waxa weeyaan dhalinyarada aan ugu qabanayno kow, dhalinyaradu inay ka helaan tartankan, maadaama uu ka ballaaran yahay kii kooxaha, isla markaana kooxo fara badan oo kala duwanaa ay ku ciyaarayaan isla hal qabale. Wuu ka ballaaran yahay baan odhan karnaa, ama isdhexgal ka ballaaran kii kooxaha ayuu noqonayaa. Sidaa daraaddeed tartankan waxaan rajaynaynaa inuu kusoo gabagaboobo jawi nabadeed, annagoo kooxaha dardaaran iyo nabad dhinaca wacyigelinta ku saabsan siinay, isla markaana aan rajaynayno inay say tahay u fulin doonaan kuna dhaqmi doonaan xeroosaadka kooxaha kubadda cagta lagu maamuli doono. Inuu tartankani socdo waxaan rajaynaynaa inaanu ay ka soo baxaan xulkii ama kooxdii matali lahayd maamulka magaalada Dhagaxbuur, ka qaybgeli lahayd tartanka qabsoomi doona caasimadda deegaanka magaalada Jigjiga marka ay dhammaato bisha Ramadaan. Kolley inahaasu daaran yahay tartankani.
Tartankan ayay ujeedkiisu ahaa isdhexgalka dhalinyarada ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Aasiya Cali, warbaahinta Shakaal, magaalada Dhagaxbuur.
Ugu dambeyna, baarlamaanka dalka Turkiga ayaa noqday baarlamaankii ugu dambeeyey ee meel mariya oo ansixiya in Finland ay ka mid noqoto gaashaanbuurta militari ee NATO. Toddobaadkii horena waddanka Hungary ayaa baarlamaankiisu ay meel mariyeen. Tanna waxay u muuqataa in Helsinki ay gashay gaashaanbuurta militari ee NATO. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka ogolaanaya in Finland ay ku biirto gaashaanbuurta militari ee NATO, taasi oo waddada u bannaynaysa in dalkaasi uu ka mid noqdo xulufada difaaca ee reer galbeedka xilli dagaal uu ka socdo dalka Ukraine. Finland ayaana xaduud dheer la wadaagtay waddanka Ruushka. Baarlamaanka Turkiga ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee 30-ka dal ee isbahaysiga ansixiyey xubinnimada Finland, kadib markii baarlamaanka Hungary uu meel mariyey hindisa sharciyeedka ah kaas la mid ah horaantii toddobaada kan. Madaxweyne Rajib Tayyip Erdogan ayaa horaantii bishii Maaj sheegay in Finland ay ku guuleysatay ogolaanshaha Turkiga kadib markii ay qaaday tallaabooyinkii laba taabtaanka ahaa ee Turkiga uu ku xiray laguna xaqiijinayo ballamaha lagu xakameynayo kooxaha Ankara ee u taqaano argagixisada, iyo in Turkiga uu u ogolaaday dhoofinta saanada difaaca ee milatariga. Finland iyo Sweden ayaa sanadkii hore codsaday inay ku biiraan NATO si ay uga jawaabaan duulaanka Ruushka ee Ukraine, laakiin hirgelinta qorshahan waxaa hor istaagay Turkiga iyo Hungary, xilli dhammaan baarlamaanada xubnaha NATO ay meel mariyeen dalabka dowladahan ka yimid. Finland waxa ay ka mid tahay dowladaha dariska la ah Ruushka, waxaana soo wajahay walwal dheeraad oo ammaankeeda kadib markii uu Ruushka ku duulay dalka Ukraine. Finland waxaa kaloo horey u ahayd dowlad dhexdhexaad ah marka ay timaado arrimaha colaadaha ee dunida ka oogan, laakiin hadda waxay u muuqataa in dowladda Finland ay hadda qaaday waddadii ay ku biiri lahayd gaashaanbuurta militari ee NATO. Helsinki waxay helaysaa xubinnimada NATO, taasoo dayr adag uga dhigaysa dalka ay dariska yihiin ee Ruushka. Khiyaartana daawataay, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wariya wacaal waxaanu caalamkeeni ka haynay ee fiidnimo oo aad kala socoteen telefishinka Shakaal xarunta dhexe ee Nairobi.
Warkaana warka xiga intaan ku kulmayno, Ramadaan kariim.